Inuu niigu jiro wax ka naxa inuu niigu jiro. Kulligiin waxaa tihiin dad qiirjaba. Habraha cabtooyda u naxaysin, habar sarqaamada oo soo weynaata oo cabtooy noqoto oo ayada nolosha iska riday oo Yurub ka faa'iidaysan weyso oo Jarmalka shaqaa taalo. Waa wadanka keliya ee adoo sharci haysan aad shaqey karto. Waa wadanka keliya adoo sharci haysan aad wax baran karto. Annaga Sweden iyo wadamadan lagama helaan ku iri adoo sharci haysan inaad shaqaysato iyo inaad wax barato. Jarmal intaasoo dhan ayuu jaanis bini aadamka u siiyey. Waa la imaanaa, dhala buufinaa lagu dhagaa, furuq, hadhow ilmihii baa la iga qaata, Soomaaliya iisoo gurbada, waa dhimo rabaaye. Yaa cunug noocaas ku nool. Haddaa aniga ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa ka qaadan lahaa naagta noocaas. Aniga haddaa aqaano oo arko cunug noocaas, wallaahi waa dacweyn lahaa oo bilaahi oo tallah. Runta haddaa sheego, walaa waa khalad ilmaha masaakiinta ah in la xaqiro, khalad waay walaa. Naaga haddaa ilmaha mas-uuliyaddooda qaadi karin, ha dhalin, ha dhalan cunuga. Cunuga siilkaaga naayaa wastan ewelba shuubaa aheedeen tumanoo siine kaniini cuna, gondom istimcaala, mataqaanaa, iska ilaaliya dhalmada, ilaa mas-uuliyad maba qaadi kartid. Dhalmo waxaa daysato naagta mas-uuliyad qaadi karto. Calooshaada cunuga markaa ku artanahay soo tuura intaan la abuurin, soo gan. Mas-uuliyad ilaa ma qaadi kartid. Habar xun oo cabtooda sarqaamada oo qamriga istaaga ka cabaysa oo noocaas baa tahay. Ilmaha marka aa lagugu aaminaya. Hadda wiilka Soomaali fiiri, cunuga oo gacan gaal ka baxay oo gacan Muslim right now ku jiro ay oynaysaa. Ka war wiilka aabihii Soomaaliga ah oo Muslimka ah buu cunuga gacantiisa ku jira. Sababta u oynaysa ii sheegi karo? Reasonka ee hadda u baqbaqlaada miyaa ii sheeg? Shalana ayadaa sabab u ahayd in la qaato, sabab in la qaato ilmaha ay waa kaasaa geedkaas kuusan muujadin baa sabab u ahaa. Haye, ayadaa cabtooy noqota, ayadaa mas-uuliyadda gabtay, ayadaa ilmaheeda haysan weysay, dowladdu waa kala wareegtay. Maanta ninka haddii uu marka jaanis ku helo uu cunuga lacala gacanta u gala aabihiisa, maanta waxay u qiirootay iyo waxay u oysay iyo waxay u qarracaysay miyaa jiro? Yay istusinaysaa, yay istusinaysaa. Cunug wiil Soomaaliya oo gacantiisa ku jira cunuga oo weliba asaga dhalinaya inaa dhahday aheeday, inaad jibka dhahday aheed, aad dhahdid hadduu haysanaya loo daayo, mas-uuliyadda aniga gabay, hadduu qaadayo waryaha waa in loo daayo. Right now aniga ilmahayga haddaan aniga cabtooy noqdo adiga camal eh, xataa dowlad ma sugi lahayn. Intaan ninka waxaan dhihi lahaa, waryaha, aniga inaan waxaan rabaa bahashaas dhuuqo abaa wase ilmahan igala wareeg intaana dowladda kuusoo sheegin, haddii kale dowladda gacanta kuu geliyayso. Saasaa dhehe. Maxaa waa cabee shiishadaa ku cabee, bucbucleya ku kor cabee, sarqaana cunug ku kor noqonaya, daarta madaxaa kasoo qabanaya, daaqadaa ka tuura, mid foornadaa gashanaya, waa lagugu daynaa miya? Ilmaha dubatida artaa miya oo qabriga markaa cabtid alfoorneysato aad cadba mar soo goosato, cid kaa yeelaysa male. Wadamo hormarayaa la joogaa. Soomaalidiina kheyr jabaanka iyo beebeenta iyo ducada beenta la wada ordaya, habra cabtooyaa wati kulli wixii naagtaas u naxa, ayagoo og nolosha noocaana ilmaha ay ku haysay, nolosha noocaana ilmaha ay ku haysay, adinkoo og oo wallaahi bilaahi oo tallaahi qof kasta oo naagtaas u damqanayo oo nolosha noocaas og waa cabtooy ayada camal. Habar kasta oo cabtooyo ayada camal oo nolosha saas ugu urtay baa waxay alla ilaahayow ilmihii cunug guri noocaasa ka imaaday. Walaal, maxaa ugu duceysaa in loogu soo celiyo guri noocaasa? Habar noocaas u nool cunug ee dhashay, walaal, maxaa ugu duceysaa? Ma ducaa meesha taala? Soomaaliya, Ilaah kugu dhaariye, ma ducaa meesha taala? Maxaa yaalo? Badbaadin baa meesha taala. Naf bini aadan oo la badbaadinayo baa meesha taala, walaal. Ha habrihiina sarqaan yaa noqdan idhah. Yurub sharciyaaba siise, maxaa cabtoy u noqoteen? Haddaase cabtoy noqotiin, habeenkaa cabaysiin oo isdhaaminaysiin, ilmaha maa aabayaashood u geysiin? Maa intaa wacdi dhahda, walaal, iga wad ilmahaaga, anugu waa isdhaamin rabaa wiiga. Fiiri, gabar Bishaaro la dhaho oo Jarmal joogto, wallaahi boqorada waa jecela. Gabadhaas yaa yaqaano? Idana waxa cabto gabadha Hawiye waa Sacad waay. Gabadhaas wallaahi boqorad waay. Markay isdhaamisay ee wixii isku daldashay ay balaayadii ay waxay uga dhagtay ilmihii inay qarshaba midi inta soo qaad. Dhakhtaray raadsatay, dhakhtarkii u tagtay, waxay tiri, "Dhakhtarow, aniga marmar xataa waxaan dareemaa inaa ilmaha biraaya bahalka markaa iska badiyo, xaaladayda caadi maba." Dhakhtarka kuwa wuxuu dhahay, waana baryaa anaa inta kusii celayna soo gaaray. Wuxuu yiri, haddaa hadda guriga u fasaxda ama ilmihii qac ka siisaa. Waa imaadeen gabadh, gabar fiican. Fiir, hooyada saxda aniga naagtaasaa waqaanaa, hooyada fiican gabadhaas Bishaaro in ugu qoraya mise Abshiro, Bishaaro mise Abshiro, labaas magacaas ku qaldaa ugu qora. Hooyada saxda waxaan u aqaanaa hooyada markay u aragto risk ilmeheeda inay ku jiraan, nafteeda ka badbaadisa, naf kale intaa la gaara. Marka iyada inay halis ku tahay ilmeheeda u aragto, hooyada badbaadinayso. Gabadhaas way badbaadisay ilmeheed, way wacda dowladda, waa imaadeen, waxay dhaheen, waxay tiri, "Aniga walaalayaalow runtay waay, markaan isdhaamiyo saasaan dareema." Waa kaasa. Waxaa la yidhi, waan lagu daaweynaa, waan lagu caawinaa, ilmahana waa kaa haynayna. Ilmihii jafaa lala yiri, waa laga wada ayada daawadeeda, dhakab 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 dhakab, daawadii aa lagu daldala. Waxaa la yidhi wixii iska yareey, waa la macaamil. Markay fiicnaato oo dhakhtarka warqadeeda dharag soo siiyana.
Waxaa la yidhi ilmaheed hala sii. The best mama, hooyadaas u aqaana ane. Waxaan ka jeclaan lahaa laakiin inaysan hooyo qurbo joogto balwad intaas la eg lahaanin. Xataa qabrigaa nii dhaamaa umalaynaa. Waxyaabahan aa ku waalinaysin, qabriga laguma waashto. Wiiga labadoo mar haddaa iska gashitiin, xataa tan wuu nii dhaami lahaa. Inkastoo aysan qurux badnayn, haddana hooyada noocaasa ayaa fiican. Ilmaheeda gacantaa laga soo saaray, hadda way haysataa. Waxay tiri weli waa wixii waa isku waa ku noqnoqday tiri, laakiin sida hore kuma ihi. Laakiin markaan waxay tiri go'aana hadda gaaro. Waxay tiri ilmihii iyo bahasha is ag dhigay tiri, haddaan bahashaan dee waaye ilmihii waa la ceshanay tiri, haddaan deyn waaye tiri bahashaan ilmihii waa u dhama. Marka waxay tiri waa isku fiirinoyaa, ilmihii ma u go'daa mase bahashaan? Waxaa ii soo baxoosay tiri inaa ilmahaygu u go'o, mafahme? Oo marmar le bahashaan hadda isku xadooya, waa iska yareeye xoogaa, waa la qaqabsanooya ba, ma taqaanaa, waa ka maarmooya, mafahme? Micnaha qoftaasoo kale the best mama waa qof balwadii ay dhex gashay, laakiin still rabto ama inay go'aan ka qaatay ama ilmaheedana inay iska badbaadiso. Laakiin this woman deerti, fiiri guriga ay ku nooshaa, fiiri guriga ilmaha lagu haayay, gurigaas baa lagu dhex wasaay. Ninka ku wasaay xataa naayaa nin ma ahan, orga maa ku wasaay, lo maa ku wasaay, ey maa ku wasaay, dameer, we don't know, we don't know. Ninka meeshaas inta imaado buruq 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 kugu siinaya ee baby kaa dhalay, asaga xataa he is not okay. I think so inuu asagana cabtoy adiga camal yahay. He is not okay. Naagta noocaas ku nool, ninka naageysanay ee mataqaanaa caloosha baby u gelinay ee naag ka dhiginay, no, nin fiyow ma ahayn. Ka kale cabtoy cabtoy unbuu hela. Naagta aniga aan ka hadlayo sawirkeeda caadiya waa haya umalaynaa. Sug, intaan iiga fiirina saa u fahantiin. Waa faham. Waxaa kana iisoo saaray meesha array nagaata qandhaha ku dishay, madax dhukura leh. Xooyaa ninkan yaa dhala? Xooya kan inta nooga yimid arey bax lagugu dhufay. Xooyaa waxaan yaa maha noo soo dhig. Sug, sawir ay caadi taan fiirina. I think so ina haya umalaynaa, mase mahay, ma aqaani. Waa taasaa, mataqaanino, mataqaanino, mataqaanino. Heblaayo Carab waayno, cabtooy Carab, Najmo Carab yaa ugu qoranaa umalaynaa. Najmo Carab inay ugu qoran tahay umalaynaa. Aniga cabtooy Carab baan u aqaanaa, laakiin walaa ha aniga cabtooy Carab baan u aqaanaa, kheyr mas-uul maamaan u aqaanaa, hooyo aan ilmaheeda ka naxay maa u aqaanaa, hooyo sarqaamada oo qamriga iyo qashinka isku daldalayso oo ilmaheeda xanaanaynayn baa u aqaanaa, naag nafteeda nacday oo disgusting oo urtooy baan u aqaanaa, naag khayr mas-uul oo khayr jabaan taqaano oo khayilaada diloota baan u aqaanaane. Ninka noocaan ilmo ka dhalna waa dayuus isaga camal walaa. Runta dii la sheego, ha dayuus weeyaan. Loomaba kacsanaya. See loogu kacsado waxaan? Qofka noocan gurigaas ku nool see loogu kacsado? Qofka u kacsada ilaa hadda waxaa is dhawaya waa baaroya. Ninka naftirkiisa cabtay waay. You know why? Qofka noocaas ku nool guriga noocaas ku nool, qofka u kacsanayo qof nool ma aha walaal, qof iyada camal dhinto waaye. Maxaa qaldan walaalayaal Soomaaliya? Xaggee bay baasha iska qabala'dahay? Maxaa qaldan? Qofka guriga noocaas ku nool ninka u kacsada, ninka u kacsanayo maxay tahay? Guriga noocaas qofka ku nool ninka u kacsanayo maxay tahay? Walaal, gus ma lihide, ma doqosh baa kugu yiile? Macnaha saa ugu kacsata naag noocaas kasoo hoos kacad guri noocaas, qof noocaas xataa ma salaami lahayn aniga. Xataa diris duule qof noocaas ma salaami lahayn aniga. Hadday laakiin gabar sharaf laho inta nolosha xataa ka dhacday i dhahdo xataa i caawi, milyuunaysaana igu dhacday, waa caawin lahaa. Laakiin qof noocaas ku nool markaasay uur intay ii qaadayba iisii dhalay, siilkaysaa u kala dhiganay, saa lagu wasay abaa, saa u kacsatay walaal. Sootii la dhihi jiray dadki waxay kacsi dareemaan markay nadiif yihiin, markay mataqaanaa guri qurux badan dhargaan la dhihi jiray. Guri noocaasa ku nool xataa ma dhargin qof. Walaal, saa u kacsatay? Kacsiga muxuu yahay macnaha? Waa iska wastanta miya? Bilaa kacsi, haa, bilaa kacsi aa la iska kaa dhexgeliy. Daalimad oo khayr mas-uula oo hooyo fiican ahayn oo beenaaleeya oo oysooya oo mataqaanaa qamriistaha hataa go'aana nolosheeda weli aan ka gaarin. Still noloshaada go'aan kama gaarin, still noloshaada go'aan kama gaarin. Runta markaa kuu sheegana, xaq maaha in lagu soo celiyo ilmaha. Wallaahi bilaahi tala, weli safe maaha. Cunug aabihiis qaatay igu calaacalaysaa. Fiiri. Maxay weyne shal saas ahayd? Way maanta oyne, way maanta oyne. Noloshaasa ilmaha kuwiis lagaga qaatay. Way weyne maanta. Way way waa kana sawirka guriga, isla guriga waa kana iyadoo hagaajisay. Ooyinta naga soo dhis, ha naga soo dhis ooyinta walaal.
Naga soo dhis, naga soo adkay, naga soo sharax, naga soo qurxi. Ooyinta oo waxaa oynaysaa ree aakhiraadka, ooyinta waxaa oynaysaa cabtooyda. No, we don't need. Muu baahnin ooyin saxa noo keen oo sharaf leh. Ha ooyin qiiro jabaan ah noo keen oo khatar ah. Ooyintan ooyinta cabtooyda la dhahaa. Dadka ku daawanaya inta badan sarqaamiin maaha walaa. We are not sarqaan. Dadka sarqaanka la luuq kugu dhegeysan kara. Annaga waxaan huyuy adaa dayaca ilmahaaga, adaa guri noocaas ilmahaaga ku haysay, adaa shala noocaas noloshaada aheed. Lacag baa tirinaysaa, fiiri, lacag bay tirinaysaa. Guriga hadda isla guriga waayo sariirta ay ku jiifto. Fiiri, xaggee joogtaa? Libi may soo maraysaa? Jarmal. This is Jarmal, this is Jarmal. Ka sheekee, waa kaasa. Fiiri, this is Jarmal. Kawar isla guriga waayo. Markaa way xaaqaysaa, mujeedido, markaana way xaaqda, sariirtay ku fadhisaa. Umulaa la yaha lagulaha. Lacagtaasaa la tirinooya. Waynaya lacagtaas aad tirinayso guriga ugu gogli weysay? Inta aadan dhalin maxaa sariir cusub, fadhi cusub, shuma cusub, daha cusub usoo godan weysa? Haddaa haysan xaa u tuugsan weyse naya? Ehelkaaga xaa uga raadsan weyse deen? Noloshaada xaa naaya u dabara weyse? Ya waa la soo dhalaa, lacagtaasaa la tirinooya, waa la kala shaandheynooya. Sawirna waa la daba kaca ninka qab sawir dhash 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 dhash. Fiir, isxaan kuuma sameynaya naya. Naagta markay ayada is qiimaheeda ogaan weyso, nin isxaan kuuma sameynayo. Hadduu qofka asaga qaali inuu yahay is ogaan waayo, cid wanaajinaysa ma laha. Ninka adiga ilmaha kaa dhaldhalaya hadduusan arkin naag khatara oo qiimo leh oo balaabalaa iska dhigays oo cirka iyo dhulka meel ku socota kale, no, isxaan kuuma sameynayo. Jecelna ha ka sugin, rabitaanna ha ka sugin. Wasmadaas uun shahwadaas qurunka inuu kugu banaya laga yaaba, laakiin ixtiraam iyo lagama yaabo inuu ku wanaajiyo abadan. Adduunka qofka sharaftiisa asaga dhowrto ayay dadku sharaftooda dhowraan. Bal aniga haliigu soo degdego, bal aniga haliigu soo degdego. Ummadda laba indhooday leeyihiin, 200oo indhoodaan leeyahaani. Ka sheekay naayaa, noloshaada adiga caadi inaa u quruxsataa loo baahnaa. Noloshaada caadi, walaahi bilaa talaa. Yurub hadda, Sweden, anaga jiif cusub hadda kanoo kale aan iskaga kaca, waa iska bedelay. Marka waa iska tuuray marmar haddaa qof aragta u baahna waa siinay. Waxaan ama waxa wiilaa habrahan Jarmalka jooga oo cabtooyda, naagaha Jarmal jooga, wallahi nolosha way ka dhaceen. War naagaha Jarmal jooga isu soo dhisa, garbajikanoo miiran iyo tanoo miiran iyo waxaas waa fiiri, waa nolol noocaasay ku jiraan. Walaal, maxay taa naagaha Jarmal joogo? Walaal, Jarmal uma qalantiin, orod, go back, iska laabta, because Jarmal meel shaqo waa. Maa shaqaysatiin? Xataa haddaadan shaqaysan, ceyr baa qaadanaya. Gurigayga maan quruxsado, gurigayga maa aniga toosisto. Deen baa helaysaa, deeq baa helaysaa. Walaal, nolosha guri fiiri, adoo qado aa laguu qaato oo gurigaaga kuu qurux badan yahay, nacalad kugu dhacday. Shaydaan baa degan meelaha foosha xun. Qof noocaas fiiri, shaydaan bay wehel u aheeda qoftan. Shayaadiin iyo jinni iyo shayaadiin bay walaal iyo ehel u aheeda. Guriga noocaasay ku nooleed. Walaal, malaa'igta sooma istaagto guryaha noocaasa, malaa'igta sooma istaagto, iimaanku ma joogo. Shaydaan baa degan iyo jinni iyo waxaan la garanayn. Fiiri, noocaas baa ku dhex jirtay. Markaasaa Soomaali ka dhex sheekeynaya ilma uma qalanta, ilmaha qaladay ahayd. Waan ka xumaa ilmaha markaa arkay, qalbiga dhanaa qacida. Hooyada noocaana inay ilmaha dhasho, no way, umay qalmin, because ilmaha ayaga saqiiro waa. Ilmaha mar walba subag waay, ilmaha mar walba waa wax la leefi karo. Ilmo bini aadan oo dhan waa wax macaan, laakiin meeshii loogu talagalo may imaanin, may imaanin. Inay maxkamad kula koraan waay. Wala ilmahaaga markaad dalbaysid, imaanaysa, aad kacsanaysa guriga lagugu wasaa ha qurux badnaada at least. Xataa ninka ku wasaa hadduusan guriga kaa bedelayn, ilmahaaga markaa kacsanaysa oo lagu fulaan ayaa sariirta lagugu fuulaa iyo guriga waa inuu qurux badnaadaa, because cunugaas caloosha gale meel qurxoon inuu imaado waay. Aragtidiisa ugu horeysa adduunka imaada cunugan ayaa coosh cooshkaan dhex keenaya. Fiiri, coosh cooshkaan baa dhex keenaysaa aragtida ugu horeysa cunuga. Welcome, fiiri, adduunka u imaaday meeshuu sariir qurux badan mid asaga leeyahay, fadhi qurux badan, indhaha wuxuu aragayba qurux u noqon lahaa. Cunugii indhihii baa ka abiyuusta, u imaada qashin, habar shiishada ku dhegan fiiri, oo dhalasaan ugu dhegan fiiri. Waxaasuu aragay cunug. Fiiri cunug hooyadiis, fiiri waxaas, fiiri waxaas, fiiri. Hay inaa hooyanimo maxkamad lagula saara ahayd cunugaas kula koro. Hooyada noocaan adduunka maxaa ii keentay inuu kugu qabsado? Waayo aniga ii dhashay, aniga maba iga soo macnaha aniga bahalkaas inaa dhuuqa maa ii keentay inuu ku dhaawaa cunugaaga. Gaalada qaadatana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way mahadsan yihiin.